Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan, halkaad naga daawanaysaan waa page-ka Dalxiis Boorama ee YouTube-kaan ku leenahay. Muuqaalka marka ugu horeysa like baad saaraysaa, haddii aad awooddo waa share garayn, commentigana waad kasoo dhiiban doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaga hadlaynaa arrin uguba oo ka dhacday magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Arrintaas waxay tahay, waxaa habeennimadii xalay ahayd weerar lagu qaaday guriga mid ka mida ganacsatada ugu waaweyn magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, Xaaji Idriis Alnajax. Alnajax waa ganacsadihii ugu horreeyey ee magaalada Boorama ka hirgeliyey dhinaca isku sarifka lacagaha qalaad, hadday doolarka tahay, hadday Itoobiyaanka tahay, hadday riyaalka Sacuudiga tahay, hadday yuurada tahay. Waa ganacsadihii ugu horreeyey ee Boorama ka hirgeliyey wax sharifla la yidhaahdo, iyadoo aanay jirinba. Waa nin ganacsadaa, waa nin qunyar socda, waa nin aana siyaasadda shaqo ku lahayn. Weligii shaashadda kama soo muuqan, weligiina kamuu hadlin arrimo siyaasadeed. Idriis Alnajax wuu hadlay, ciddii weerarka gurigiisa u geysatayna waa uu ka hadlay iyo sababtii gurigiisa loo weeraray. Runtii arrinkaas iyo falkaasiba aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Ganacsatadu waa berimageydo, waa dadka dalku ku jiro. Idris waa nin cashuur bixiyaan. Hadday cashuur bixin noqoto, waa ninka ugu cashuur bixinta badan gobolkani Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Maanta waxa ayaan daraa oo nasiib daraa in gurigiisa weerar lagu geysto xilli habeennimaa oo guriga joogo. Waalid baa joogay, carruur baa joogtay, xaas baa joogay, dad xanuunsanayaa joogay, isagaa joogay. Muxuu galabsaday? Muxuu galabsaday? Ma nin siyaasiya? Ma nin dembi galayba? Waay, waa nin ganacsadaa. Nin ganacsadaayna dee in la ilaaliyo mooyaane in la weeraro maaha. Maxaa lagu weeraray? Maxaa loo weeraray? Muxuu geystay? Ma dembi buu galay? Waxaa jirtay arrin ku saabsan musuq maasuqa oo maalmahan magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolada Somaliland ka jirtay. Dee Idris Najax ma dowlad buu ka shaqeeya? Ma nin siyaasiya? Ma nin shaqaale dowladeeda? Maxaa musuq maasuqa iyo guddiga musuq maasuqa iyo waxaan iskaba soo gelayaba? Waa arrin meel weyday dee. Waxaan waa ku talagal. Inkastoo taliyaha qaybtu uu raaligelin ka bixiyey, haddana arrintan waa arrin xun wey, waa arrin xun. Waxaaba ayaan daraa in la weerarababa ayaan daraa. Muxuu geystay? Dembi layma gelinay. Laakiin ma aha markii koowaad ee weerar loo geysto ganacsadaha magaalada Boorama ugu caansan, Xaaji Idriis Alnajax. Maalintaa hore aniga ayaa u tegey ama shaksiyan anaa la hadlay oo waxaan ku uri, "Xaaji, dee meheradaadii baa la weeraray, bal kaale ka hadalniyo. Waxaan la dul qaadan kara maaha, kaale ka hadal." Markaasuu yidhi, "May, may, may, u kaadi buu, u kaadi, arrinta yaan faraha la gelin, yaan laga hadlin, ha la joojiyo," buu yidhi. Waa ninka ay halkaa taagan tahay dadnimadiisu, waa ninka waxeerinaya, waa nin mas-uula waxeeriya. Laakiin maanta dee inaadeer dulqaadkii baa ka yaraaday ninka inuu hadlo oo uu yidhaahdo waa lay weerarayna, dee dadtaa ku kaliftay. Hadduu maanta aamusnaan lahaa, dee berri wixii doonaa lagu samayn lahaa. Waayo isagu maaha dee shaksi siyaasiya, maaha nin dembiilaa, maaha nin hanti dhacayna maaha. Maxaa loo weerarayaa? Taasi waa in dowladdu ay ka jawaabto, waa in dowladda qaranka Somaliland waa inu ka jawaabo. Waa dadkii magaalada lahaa, waa ganacsatadii magaalada, waa dadkii dadku dalku ku joogay wey. Ma aha waxaasoo kale in dib loogu noqdo ma aha. Ninkaasna si weyn ha loo raaligeliyo, dowladdu raaligelin weyn ha ka bixiso, yaanan loo noqon. Waa nin ganacsada, waa berimageydo, waa shakhsiyaadka farakutiriska ah ee ay ku faanaan bulshada magaalada Boorama. Marka yaan loogu cagajuglayn dadka oo shaar dowladeed yaanan loo soo xidhan. Haddii ay wax kala jiraanna, dee ha loo badheedho ninka. Arrintan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin.